السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وأطيعوا الله ورسوله في أوامره ونواهيه، تفوزوا وتفلحوا في الدنيا والآخرة، وتكونوا من المنعمين في القبور وفي القيامة عند القيام أمام رب العالمين. أيها المسلموuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala khaaliqeenna innagayna abuuray. Alaa lahu alkhalqu waalamru, Allahu khaaliqu kuli shay. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ah almaaliku lmudabbir, ka innaga ina leh ee cid inala lihi aanay jirin, ka axwaasheenna iyo arrimaheenna oo dhan maamula, mar uu qadarkiisa ku maamulo iyo mar Rabbi subxaana wa tacaala sharcigiisa uu ku maamulo. Yudabiru alamra min alsamaa'i ila alard, alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaq inoogu leeyahay sida arrinkeenna uu qorsheeyey nolosheenna iyo geerideenna, oo ah sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay, xikmaddiisuna ay keensatay inay tahay sida wanaagsan ee danta inoo ah in aynu waafaqno oo aynaan khilaafin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku yihi fii kitaabihi alkariim, isagoo la hadlaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qof kastoo warkani gaadho: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa salaadayda, guud ahaan cibaadada, gaar ahaan gowraca, noloshayda iyo geeridayda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, cid la wadaagtaana ma jirto. Aniguna waxaan ahay qofka u horeeya amarkaa Ilaahay qaadanaya, u hoggaansamaya. Ilaahay baa nolosheenna maamula. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala u maamulay waa inaynu ku qanacno, Ilaahayna ugu hoggaansanno. Geerideennana Ilaahay baa subxaana wa tacaala maamula. Sidaa Ilaahay u maamulu u qorsheeyey waa inaynu ku qanacno, Ilaahayna ugu hoggaansanno. Kuwa nool saynu ula dhaqmayno Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sharciyeeyoo jideeyey, noocyadooda kala duwan iyo mabaadidooda iyo diinahooda kala fog. Kuwa dhintayna saynu ula dhaqmayno Ilaahay baa subxaana wa tacaala jideeyey oo sharciyeeyey. Famima sharacahu allahu lana ya cibaad allah fi xaqi alamwaat an nazuura alqubuur muwaafaqata lilqasdi asharci wa lilcamali asharci. Waxyaabaha Ilaahay noo jideeye waxaa ka mid ah inaynu xabaalaha iyo dadka dhintay ee muslimiinta aynu booqanno, booqashadaasi oo aynu ku waafaqayno ujeeddada loo jideeyey booqashada xabaalaha, isla markaana aynu waafaqayno sida loo jideeyey Iyo qaabka booqashadaasi ay u dhacayso iyo waxa la samaynayo marka la booqdo xabaalaha, isla markaana inagoo ka fogaanayna waxaa laynoo diiday inaynu samayno fii hada alcamal. Camalkan ugu horeyn, dadka dhintay ee muslimiinta xabaalahooda in la booqdaa, sida culamaau lislaam ay u badan yihiin, waa shay sunno ah. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi, kama fii Muslim min xadiidi Burayda: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha." Bilowgii islaamka waa la diiday xabaalaha in la booqdo, waayo dadku waxayan dad la qabsaday shirki iyo tacalluq bigayr illah, ilaahay cid aan ahayn quluubtoodu inay ku xidhnayd. Fitnada shirkiguna xabaalo ayay ka bilaabantay. Marka iyadoo albaabkaa la xidhaya markii hore waa la diidayba xabaalaha in la tagaba. Intaa dabadeed buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Booqashada xabaalaha waan idiin diidey, laakiin imika waa laydiin ruqseeye, waa laydiin oggolaadee booqda." Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ujeeddooyinka loo booqanayo xabaalaha. Maqsadkiiyo ujeeddada xabaalaha loo booqanayo waxaa kow ka ah dadka muslimiinta ee geeriyooday ee camalkoodii uu go'ay ee xasano iyo ajar aan kororhsan karin, ilaahay iyagoo aan baryi karin, naftoodiiyo cid kale toona waxba u tari karin, in iyaga loo duceeyo, ilaahay loo baryo. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, saxaabadana baray, marka xabaalaha la booqdan la assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, nastakfiru allaha lana walakum. Waa uu salaami jiray ugu horayn, waxaanuu sheegi jiray isagoo naftiisa xusuusinaya geerida: annaguna waan idinka daba imanaynaa, ilaahay baynu dembi dhaaf idiin weydiinaynaa. Duco markaa siiqadeedii iyo qaabka u dhacaysa uu kala duwan yahay, laakiin nuxurkeedu intaa yahay ayuu rasuulku akhrin jiray. Caaishana radia allahu canha markay weydiisay xabaalaha markaan booqdo maxaan idhaahdaa, ducadaasuu baray. Taasi marka koowaad waxay noo caddaynaysaa dadka dhintay ha noqdaan ambiye iyo rusul, awliye iyo saalixiin, rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn, marka xabaalahooda la booqanayo in iyaga loo ducaynayo, ka nooli ilaahay u baryo, ee iyaga marnaba aan waxba la weydiisanahayn. Hadduu qasdigu noqdo in iyaga la baryo oo wax la weydiisto, fahada huwa shirk aladii anzala allahu alkitaaba liajli muxaarabatih wa arsala arusula liiqtilaaci juduurih. Waa shirkigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabka qur-aanka u soo dejiyey in lala dagaalamo, ee Ilaahay rususha uu soo diray inay xididada u siibaan. Waa shirkiga ay diiday kelimatu laa ilaaha ila allah, oo macnaheedu yahay laa macbuuda xaqun ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilahay subxana wa tacaala mooyaane. Qofka qof dhintay baryaya oo xataa weydiisanaya markuu noolaa wuxuu qaban karaayey, waxa uu sameeyey shirki baa la idhaahdaa. Ilaahay baa kitaabkiisa ku yidhi: waman adalu mima yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaan wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Cid ka baadiyeysani ma jirto mid baryaaya Allah subxaana wa tacaala sokadii, midaan ajiib ahayn ilaa yowmi alqiyaama hadduu ka dul dhawaaqo oo baryadiisaba mooganoo war baanu haynin. Waa qof dhintay oo qabrigaa ku baaba'ay oo laga yaabo jidhkiisi inaanay xabadi ka noolayn. Ambiyada iyo rususha ayuunbaanay jidhkooda ciiddu cunin, dadka kale jidhkooda ciiddu way cuntaa, waana arrin mushaahadoo la arko. Ilahay wuxu uhi yowma alqiyaama marka laysu keeno kii baryayey ka noocaasa iyo kii la baryayey, kii la baryayey beri buu ka noqonaya. Ilaahay wuxuu tilmaamay baryadii la baryayay inay ahayd cibaado isaga loo samaynayey, haddii la doono magac kale marka hore ha loo bixiyo, laakiin xaqiiqadeedu waa sidaa. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Ilaahay wuxuu ina amray inaynu isaga barinno. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Nebi Maxamedna wuxuu ina amray haddaynu su'aal iyo baryo qabno Ilaahay inaynu wax weydiisanno. Waidaa sa'alta fas'al illaah. Qofku mar hadduu dhintana camalkiisu uu go'ay, naftiisa aanu Ilaahay u baryi karin, cid kale daaye.
Arrimihii adduunyada markuu noolaa uu ka qaban jiray way kala go'een, caalam kale ayuu galay. Waana arrin mushaahadaynu aragno taasi. Si kastuu qof saalixoo wanaagsan u ahaa, marka uu dhinto xoolihiisii waa la dhaxlaa. Hadduu nool iyo weli tasarufuu leeyahay, xoolihiisa isagaa loo dayn lahaa, lama qaybsadeen. Xaaskiisii waxaa laga yaaba inuu nin kale guursaday. Hadduu madax ahaa, qof kalea meeshiisii lagu buuxiyaa. Taasi waxay tusinaysaa ana tasarufahu inqataca can iddunya, tasarufkii adduunyada qofku uu ku lahaa intuu noolaa inuu go'ay. Rasuulkaana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yihi sida Muslim wariyey: idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Ina Aadam markuu dhinto camalkiisu wuu go'a, cibaadadiisii baa go'aysa. Ma baryi karo Ilaahay, ma ducaysan karo, Qur'aan ma akhrisan karo, salaad ma tukan karo, ma soomi karo. Wixii intuu noolaa uu sameeyey camal saalixa ee weli nafcigiisu uu sii socdo ayuunbuu ajarkiisu u soconaya, laakiin wax cusub oo uu samayn karaa ma jirto. Waxaa ka mida safaahada iyo caqli darrada qofku qofkii isagu uu maydhe uu lahaa waa meyd ee uu rogrogayey, kafanta uu gelinayey, ee qabriga uu ku riday, uu ku daboolay, uu ka soo dhaqaaqay, ee markuu ku tukanayo uu isaga Ilaahay u baryu lahaa Ilaah u naxariiso, Ilaah u dembi dhaaf, inuu isaga baryo, uu wax weydiisto, aamino adduunyadan inuu weli tasaruf ku leeyahay oo wax waxa weeyaan isaga u qaban karo ama dadka bani aadamka nafci iyo waxtar inuu yeelan karo. Ujeeddada labaadee loo sharciyey booqashada qubuuruhu iyo xabaaluhu waa qofkan muslimkee noole dadka muslimiintaa booqanaya inuu ku cibro qaato. Walihaada rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Xabaalaha booqda, aakhiraad ku xusuusanaysaane. Qof aakhiro xusuustayna qalbigiisu Ilaahay buu ku xidhmaa, wax Ilaahay u dhoweynaya ayaanu sameeya, sahay aakhira u noqonaya. Wuxuu rasuulku sheegay saamaynta ay tahay qofka muslimka booqashada xabaalu inay ku yeelato, oo wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Anas ku sugan: fainaha turiqu alqalba wa tudmicu alcayn wa tudakiru alaakhira walaa taqulu hujra. Booqashada xabaaluhu qofka qalbigiisay jilcisaa oo Alla kacabsi baa gala iyo aakhiro iyo geerida uu xusuusto, indhihiisana way ka ilmaysiisaa, aakhirana way xusuusisaa. Booqda xabaalaha, wax baadilana ha ku hadlina. Alhujru waa albaailu min alqowl, hadalka u baadilsanina waa shirkiga iyo Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn in la baryo oo la weydiisto wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodin, sida caruur iyo caafimaad iyo cuud, ama qof dhintay oo tasarufkiisa adduunyadan ka go'a in la baryo, ama mid maqan in la baryo oo la aaminay inuu sida Ilaahay oo kale wuxu maqlayo, ama awooddiisu meel walba ay gaadhsiisan tahay oo sifaadkii Ilaahay subxana wa tacaala la siiyey. Ujeeddada saddexaadee loo sharciyey booqashada xabaaluhu waa in qofkan muslimka ah ee xabaalaha booqanaya ajar uu ka helo, waayo sunno nebi ayuu fuliyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku dayday, taana ajar ayuu ka helaya. Ujeeddada loo booqanayo xabaaluhu hadday tahay in iyagu ay wax ku taraan, taa xukumkeeda waynu sheegnay, inay shirki tahay baynu tilmaamnay qasdiga noocaasi ah. Haddii loo booqanayo in la aaminsan yahay cibaadaadka xabaalaha dushooda lagu sameeyaa, sida salaad iyo gowrac iyo sadaqad iyo dikri iyo duca iyo inay fadli dheeraada halkaa ku leeyihiin oo halkaa lagu aqbali og yahay, iyaduna waa bidco, waayo arrinay shareecadu sheegtay maaha. Rasuulkuna wuxuu uhi: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal aan shareecadayada ku jirin waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofka diintan ku soo dariya waxaan ka mid ahayn waa lagu celinaya. Diintuna meella kumay sheegin cibaadaadku noocay yihiinba xabaalaha dushooda fadli dheeraada inay ku leeyihiin. Waa caqiide iyo camal diinta lagu soo daray weeye oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu samayn, ummaddana aanu u sheegin. Bal shareecadeennu cibaadada iyo xabaalaha in la kala fogeeye ayayna fartay. Cibaadada qofka isagu uu lafihiisa u cibaadaysanayo, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tajlisuu cala alqubuur walaa tusalluu ilayha. Muslim baa wariyey. War xabaalaha ku fadhiisanina, oo dadka dhintay ee xabaalaha kuwaasani xurmay leeyihiin, salaadana hawla jeesanina, si aanu qofku ugu muuqan qof qabrigan u tukanaya, shaydaankuna aanu uga faa'iidaysanoo dadka qaar aanu ugu lumin. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Laa caqra fi lislaam. Alcaqruna waa addabxu cinda alqubuur, waa inta xoolo la kaxeeyo xabaalaha dushooda in lagu gowraco. Islaamka dhexdiisa arrintaasi ma bannaana buu idhi. Cibaado iyo xabaal saasaa loo kala fogeeyo, islaamku uu kala fogeeyey. Qofka ictiqaada ee aamina inay cibaadadu halkaa ku fadli badantoo lagu aqbali og yahay, waxaan diinta ka mid ahayn buu qofkaasi uu la yimi oo diinta uu ku soo daray. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qasdigaa waa inaynu ku waafaqno shareecada, oo maaha inaynu shareecada ka qaadanno qura xabaalaha booqashadooda in la jideeyey. Ujeeddadii loo jideeyey waa inaynu u booqanayno oo ujeeddadeennu taa aanay ka bixin. Xabaalaha qaabkaynu u booqanayno iyo sidaynu camalkaa ula imananina waa inaynu shareecada ku waafaqno. Maaha qof walba sidii la qurux badnaata. Hadduu qofku diinta aqoon u leeyahy waa inuu kutubtii axaadiista nebiga ee masalada ka hadlaysa dib ugu noqdo. Haddii kalena waa inaanu isagu isu fatwoon, culimmada waa inuu weydiiyo. Hadday iskhilaafaanna waa inuu dhegaysto, u dheg raariciyo, oo isagu wuxuu mukallaf ku yahay oo xaaladdaa laga rabaa inuu xaqa raadiyo, Ilaahay baryudha, Ilahu masalada waa laysku khilaafaye, sida xaqa ay waafaji. Mar labaadkana waa inuu dadaalo oo uu waxa la deliishanaya aad u dhegaysto inta awooddiisa ah, oo sida uu is yidhaahdo saasaa xaqiyo daliilka waafaqsan, wax kastoo kaleba intuu meel iska dhigo sidaa inuu raaco ayaa waajib ku ah. Ilahay baa ihi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xabaalaha marka la booqanayo ujeeddada loo booqanayo waa taa aynu sheegnay. Xabaalo kastoo qofku uu booqdana oo xabaalo muslimiinana ujeeddadaas way ku xaasilaysaa. Uma baahno qofku booqashada xabaalaha inuu safar u galo. Haddii waalidka ama qof aad jeclayd meel fog uu ku aasan yahay oo aad doonaysa inaad u ducayso, meel kastoo aad joogtaba ducadu way gaadhi doontaa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi, isagoo masaladaa ka hadlaysa Abu Daawuud wariyey: laa tajcaluu qubuurakum buyuutakum maqaabir walaa tajcaluu qabrii ciida wasalluu calaya faina salaatakum tablugunii xaysu kuntum. Guryihiinna xabaalaa ka dhigana buu uhi rasuulku. Macnaha looga jeedo waynu fasiri. Qabrigaygana ciid ha ka dhiganina, meel kastoo aad joogtaanna igu salliya, salligiinna wuu isoo gaadhaya. Adoo halkan Hargeysa jooga markaad Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ku sallida, malaa'ig Ilaahay u xil saaray baa Nebi Maxamed gaadhsiinaysa. Walihaada waxay culimmadu ka hadleen masalada ku saabsan alsafaru liajli ziyaarati alqubuur iyo xukunkeeda. Xabaalaha booqashadooda ma loo safri karaa? Oo iyadoo qofka qasdigiisu yahay inuu xabaal soo booqdo, safar ma u geli karaa? Haddaynu eegno wakhtigii nebiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabada iyo a'immadii fiqiga sida Shaafici iyo a'immadii kale wakhtigiisa joogtay iyo kuwa ka dambeeyey, arrintaasi may jirin in safar loo galo xabaalo booqashadood. Imaamu Shaaficina wuxuu sheegay inuu necab yahay qof qabrigii in la weyneeyo ilaa arrinta noocaasa ay ka dhalato in xuquuqdii Ilaahay wax ka mida la siiyo oo lagu lumo qabrigaas. Mar dambe ayay timi safarkan loo gelayo booqashada xabaalaha. Culimo fara badan oo culamaaul islaam ka mid oo madhab kasta lihina waxay yidhahdeen arrinta noocaasi ma bannaana, ama ugu yaraan waa makruuh. Waxaanay deliishadeen axaadiis masalada ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiidu Abi Hurayra, Bukhaariyo Muslim wariyeen. Rasuulku wuxu uhi calayhi salatu wasalaam: laa tushaddu arixaal ila ila thalaathati masaajid, almasjid alxaraam wa masjidii walmasjid alaqsa. Meel tegitaankeeda Ilaahay loogu dhowaanayo, tegistaa la tegaya, ujeeddo kale maaha, tegista la tegaya Ilaahay loogu dhowaanaya oo lagu cibaadaysanaya, safar looma geli karo saddex masjid mooyaane. Waa Masjid Alxaraam, kaa Kacbadu ay ku dhex taal, iyo masaajidka nebiga calayhi salatu wasalaam ee Madiine ku yaalla, iyo Masjid Alaqsa oo Baytulmaqdis ku yaalla, oo Yuhuuddu maanta waxa weeyaan ay haysato. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka xoreeyo, gacmahooda ha ka furfuray. Waxay yidhahdeen xadiidka macnihiisu waxa weeye laa tushaddu rixaal ay laa yusaafaru ilaa mawdicin, meel looma safri karo tegisteeda Ilaahay loogu dhowaanayo saddexdaa masjid mooyaane. Ujeeddo kale safar waad u geli kartaa, inaad qaraabo xidhiidhinayso, inaad waalidka u samafalayso, inaad aqoon doonanayso, inaad ganacsi u safrayso. Laakiin safar meesha aad tegayso Ilaahay aad ugu dhowaanayso Ayay masaladan ku saabsantay. Taana waxaa u daliila bay yidhaahdeen saxaabadii xadiidka wariye, waxaa ka mida Abu Basra Alkhifaari, riwaayaddiisu fii Sunan Imaam Nasaa'i bay ku jirtaa. Wuxuu arkay Abu Hurayra oo ka soo noqday meesha la yidhaahdo Atuur. Atuur waa min maqaamaati alambiyaa, waa halkuu Ilaahay kula hadlay Nebi Muuse. Markaasaa wuxuu ku uhi: "Min ayna aqbalta? Xaggaad ka timi?" Suu uhi: "Min Atuur xaythu kallama Allahu Muusa." Jabalu Tuur baan ka imi, halkuu Ilaahay Nebi Muuse kula hadlay. Faqaala: "Laa tafcal, mar dambe sidaa ha yeelin. Fainii samictu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquul: laa tushaddu arixaalu ila ila alaaati masaajid." Waxaan maqlay rasuulkoo diidaya meel la weyneynayo ama Ilaahay tegisteeda loogu dhowaanayo in loo safro saddexa masjid mooyaane. Dee halkaasina ka mid maaha saddexa masjid. Abu Hurayra oo isaguna ruwaadda xadiidka ka midiina, Abu Basr Alkhifaari, masalada waa ku waafaqay. Culimada Shaaficiyada ee waaweyn ee masaladaa diiday waxaa ka mid ah Aljuwayni raximah llahu tacaala. Ma bannaana buu ihi sidaa in la sameeya, safar loo galo booqashada xabaalaha. In badanoo ka mida culimada Xanafiyadu way diideen. Xanaabilada diidday aad bay u tiro badan yihiin. Maaha masalo markaa madhab mucayana ku kooban maaha, waa masalo daliilka u noqonaysa. Qolooyinka xataa le waa la samayn karaa sidaa, xadiidka see u fasirayaan? Waxay leeyihiin laa safara afdal weeyaan, macnuu safar ka fadli badan ma jiro safarka saddexdaa masjid loo galo. Laakiin taa fahamkii saxaabada ayaa diidaya. Hadday sidaa noqon lahaydna, iyada lafteedu waxay daliil u noqonaysaa safarkaa xabaalaha loo gelayo fadli dheeraadoo uu leeyahay inaanu jirin. Arrinka kale wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, ujeeddada loo tegaya waynu sheegnay, waa inaad ku cibro qaadato markaad dul istaagto dadka aasan, xabaalaha ku aasan, shalayna adduunyada dusheeda joogay, ood geerida ku xusuusato, aakhirana u diyaargarowdaad sahay qaadato. Waa in iyagana aad u ducaysaad Ilaahay u barido. Waa inaad sunnihii nebiga ee ku saabsanaa booqashada xabaalahana aad fuliso. Intaasaa meeshaa lagu samaynaya. Halkaa in qasaa'id laga dul akhriyo iyo mawliid in laga akhriyo xabaalaha dushooda laga dul qayliyo, rafcu sawt fi lqubuur, culimada iyo fuqahadu way diideen, bad'an bilmadhab ashaafici, in qofku xabaalaha intuu tago halkaa uu ka dhex dhawaaqo, qofa la aasaya ama si kaleba ha u tago, waa la diiday. Waxa islaamku uu diiday in xoolo la kaxeeyo xabaalaha lagu dulqalo. Rasuulkaa yidhi calayh salatu salaam: "Laa caqra fi lislaam." Alcaqruna waa in xoolo xabaasha lagu dulqalo, oo carabtii jaahiliyada dhaqankeeday ahayd in xoolo inta la kaxeeyo, ninku markuu dhinto la ydhaha nin deeqsi u ahaaye, waa in xoolihiisa la raaciyo ama xoolo cid kalaba bixisay lagu dulqalo, xabaalaha lala doonto dabxiga iyo gowraca. Waayo gowracu waa cibaado. Sida salaadda in xabaalaha lala doonto loo diiday baa gowracana xabaalaha in lala doonto loo diidaya, iyada oo laga hortegaya shirkiga iyo luminta shaydaanku dadka arrintaa uu ku lumin karo, oo siduu salaadda uga dhigi karo in xabaalaha loo tukanayo ayuu gowracana in iyaga loo gowracayo uga dhigi karaa. Madaahibta afartayna masalada waa isku waafaqsan yihiin inaan xoolo la qalayo xabaalaha la dulgeyn. Isna weydiiyo, xoolahan la kaxaynayo lagu hawsheynayo xabaalaha dushooda maxaa lagala doonaya? Haddii la leeyahay qofkan dhintay ee meesha ku aasan ayaa loo gowracaya, maxaa loogu gowracaya? Ma cunaya, ma ku intifaacaya? Jawaabtu waa maya, soo maaha? Haddii la ydhaha waxaa loogu gowracaya waa lagu weyneynaya, isagaa lagu weyneynaya, waa loogu dhowaanaya, isagaa wax lagaga doonaya. Waana sida dad badani ay aaminsan yihiin, oo haddaad weydiiso, war xoolahan aad kaxaynaysaan, aad qubuuraad dulgeynaysaan, ujeeddadu waa maxay? Haddaad sadaqad uga jeeddaan, halkaad ka tagteenba masaakiin baa ka buuxdee, miyaad siisaan? Walow dadka dhintayba ajarku inuu gaadho aad u niyootaane. Waxay ku leeyihiin, sheekhow war ma haysid, waxaanad ogeyn siyaaradii Sheekh Hebel sanad baanu daynayo waxa naga gaadhay. Riyihii darataa madhisay, idihiina hulun baa laayey, geeliina xanuun kalaa galay, roobkii waa nagii weynay. Taasi waxay caddaynaysaa in qofkan dhintay wax lagaga doonayo gowracan. Gowraca sifadaa lihi waa cibaado. Gowraca cidda loo gowracayo lagu weynaynayo ama loogu dhowaanayo wax lagaga rabo, culamaaulislaamna way isku waafaqsan yihin. Wahaabiya tidhi baa laydin odhan doonaaye, Nawawi baa yidhi raximah allahu tacaala, saaxibulminhaaj, soo ma garanaysaan? Minhaaj lama xanto.
Kitaabkiisa Rawdatu Taalibiin buu sidaa ku tasriixiyey qofka qof u gowraca isagoo ku weynaynaya, qofkaasi nebi ha noqdo ama qof saalix ha noqdee, mushrik kaafira inuu yahay. Goormu wakhtigiisu alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Waxaanay arrintaasi ku salaysan tahay in gowraca noocaasi uu cibaado yahay, waayo Ilaahay baa yidhi isagoo salaada iyo gowraca isku ladhay: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko una gowrac. Haddaad Ilahay cid aanan u tukato soo shirki maaha. Cid aan Ilaahayn haddaad u gowracdo, jin ama nebi ama malag ama weli saalixa ama qof kale, siday salaadaasi shirki u noqonaysa marka loo sameeya, gowraca noocaasina shirki uu noqonaya aad isaga ku weynaynayso ee aad ugu dhowaanaysa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasi inaga dardaaray. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu isagoo la hadlaya Abu Hayaaj Alasadi, Cali bin Abi Taalib wuxuu rasuulka ka wariyey, sida Muslim saxiixa ku wariyey, inuu rasuulku yidhi: lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nacdala ama uu nacdalayba qofka Ilaahay cid aanay wuxu gowraca isagoo ugu dhowaanaya qofka, isagoo ama ciddaa isagoo ka baqaya, isagoo ku weynaynaya, waa nacdal baa dushiisa saaran in ajar arrinta noocaasi uu ka helo iyadoo iska daayo. Marka waxaynu leenahay, hadday ujeeddada sadaqad tahay, sadaqadan gowraca xabaalaha la doonan islaamku wuu diidee. Halkaad joogto ku gowraco, hilibkana masaakiinta sii. Haddaad waalidkaa u niyoonayso inuu ajarku gaadho, u niyood, ciditaa kuma diidana, laakiin xabaal iyo gowrac ha isla doonanin, islaamkuma ogola in la isla doonto. Aquulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah in acmaashooda diiniga ah ay noqoto mid cilmi iyo aqoon ku dhisan, iyagu ay leeyihiin oo diinta ay u leeyihiin, ama ay weydiiyeen dadka ahlucilmiga ah. Tasarufaadkeenna iyo acmaasheenna Ilahay aynu ugu dhowaanayno, aynu diinta ugu abtirinayno, iyo mucaamalaadkeennaba waajib waxaynagu ah inaynu miisaanka shareecada iyo diinta saarno. Inoomana bannaana inaynu caqligeenna ku miisaanno ama caadifadeenna aynu ku qiyaasno iyo qofka ra'yigiisa iyo sida isaga ay la tahay. Booqashada xabaalaha axkaamta ay leedahay culimmadu ay sheegeen waxaa ka mida wakhti gaara ma loo samayn karaa oo ma la odhan karaa qabriga Sheekh hebel sanadkiiba maalintaasuu leeyahay oo la booqda? Waa masale ay culimmadu ka hadleen oo kutubtana ku qoran, axaadiisna ay ku soo aroortay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu diiday qabrigiisa in loo sameeyo wakhti go'an oo la odhanayo bil heblaayo, maalin heblaayo oo sanadkiiba ka mid ah, oo mar kastoo maalintaa la gaadho booqashadaa la samaynayo, wala wax kaleba yaan lagu darinay, hadduu qabrigiisa u diiday, qubuurta kale maxaad malaynaysaa? Arrinka ku saabsan acyaadda, ciid waa wixii soo noqnoqda, makaan iyo meel lagu noqnoqonayo ama wakhti wax la soo celcelinayo, waa amrun min ashariica, waa arrin diinta ka mid ah oo waajib ay tahay in shareecada iyo diinta loola noqdo. Qofna ma jidayn karo ciid diini ah oo diinulislaam aanay jidayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkaynu akhriya Abu Daawuud wariyey: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiinna xabaalaha ka dhigina. Macnaheedu waa ku tukada, xabaalaha laguma tukada weeye marka, oo xabaaluhu meel salaadeed maaha. Haddaad gurigaaga ku tukan weydo, xabaaluhu la nooc noqonayaa bay noqonaysaa. Dadka xabaalaha ku jiraana kuma dhex tukadaan, kuwa noolna inay salaadda la doontaan saynu sheegnay waa loo diiday. Masaa'il salaatuljanaasa iyo ku saabsan oo culimmadu ay ka hadlaan way jirtaa, laakiin salaadahan faralka ama sunnayaashan kale xabaale in lala doonto lama ogola. Marka raggu salaaddii faralka ay masaajidka maray ku tukadaan, waxaa sunno ah oo xadiidkani uu dhiirigelinaya rasuulkuna samayn jiray inuu salaadda sunnaha gurigiisa kula noqdo. Faa'iidooyin badanna taas way leedahay. Dadkii guriga joogay buu salaaddii xusuusinaya, kuwa yaryaraabaa eeganaya oo ku dayanaya oo ka baranaya. Ikhlaaskiina way u dhowdahay arrintaasi, oo dee meelaana cidina arkahayn buu Ilaahay ugu tukanaya. Waxaa laga hadduu masaajida ku sunnaysta inuu shaydaanku qalbigiisa kusoo tuuro istusnimiyo wax lamida, taana waa ka fogeynaysa.
Walaa tajcaluu qabrii ciida, hoosta ka xariiq, walaa tajcaluu qabrii ciida, qabrigayga ciid ha ka dhiga nebigu rasuulku alayh salatu wasalaam. Macnihiisuna waxa weeye culimmadu isku waafaqsan yihiin, ha u yeelina wakhti go'an oo qabrigayga aad soo booqataan. Waa camal shareecadu itlaaqday oo wakhti aanay u yeelin. Fazuuruuha, nebigu miyuu yihi alayh salatu wasalaam wakhtigaa booqda? Waa maya. Goormaa la booqanaya? Dee qof waliba markuu haleelo. Laakiin in wakhti loo sameeyo waxay noqonaysaa in qabrigaa ciid laga dhigtay. Rasuulkuna in qabrigiisa ciid laga dhigtaa buu diiday. Iska dhaaf waxa weeyaan qabri kale ah. Marka waxay dadka qaar sameeyaan ama ay ku baaqaan oo ah in xabaalaha qaarkood booqashadooda wakhti go'an loo sameeyo, maalin bil ka mida oo sanadkii ku jirta, wax shareecada waafaqsan taasina maaha. Xabaalaha marka la tago waxaynu sheegnay in xabaalaha xaggooda inta loo jeesto la salaamayo, sida rasuulku calayhi salatu wasalaam uuna baray, assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina waalmuslimiin, isla markaana loo ducaynayo oo Ilaahay raxmad iyo makfiro loo weydiinayo. Iyaga inaan waxba loo doonanahayn baynu sheegnay, ee iyaga Ilahay wax looga doonayo nooc kastoo ay yihiin. Xabaalaha in lagu dawaafo xukumkeedu waa maxay? Waa inaan ogaano dawaafku inuu yahay cibaado, Ilaahay unbaa loo dawaafi karaa. Haddaad makhluuq daraaddii u dawaafto, dawaafkii cibaadada baad isaga u samaysa, waxay la mid tahay adoo u tukaday. Walaa yajuusu sarfu alcibaadati ligayr illaah. Ilaahayna haddaad tidhaa maya anigu xabaashan Ilaahay baan ugu dawaafaya, ee qofka xabaasha ku jira dawaafka iyo wareegga isaga ku weynayn maayo, isaga ulamaan qasdin. Ilaahay muu sharciyeyn in xabaalo loogu dawaafo iyo in masaajida loogu dawaafo iyo in guryo loogu dawaafo. Kacbadoo quri Ilaahay sharciyey in loogu dawaafo. Qofka yidhaha Ilaahay baan masaajidkan ugu dawaafaya, kan hadda aynu fadhino khudbaddu ay ka socoto, miyuu arrinkiisu yahay arrin saxa? Soo wada diidi mayno, odhan mayno war dee masaajidkani kacbadii ma aha, maxaa kaa khaldamay? Soo odhan mayno waar diintii baad wax ku soo dartay oo diintu kacbada ku dawaafa bay tidhi iyo masaajidkan ku dawaafa may odhan. Soo u daliishan mayno man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad, qofka sameeya camal aan shareecadu jidayn laga aqbali maayo, waa lagu radinaya. Wa iyaakum muxdathaati alumuur, famaa baaluka idaa taafa biqabrin, maxaad u malaysa hadduu qabri ku dawaafo oo arrinkiisu uu laba u dhaxeeyo, inuu u dawaafayo qofka qabriga ku jira oo cibaadadii dawaafka ilahay cid aana inuu u sameeyey, iyo inuu Ilaahay u dawaafayo laakiin meel aanu Ilaahay jidan in loogu dawaafo inuu Ilaahay ugu dawaafayo. Labadii asale markaa shareecadu ku dhisnayd oo ah in Ilaahay uun la caabudo iyo Ilaahay in loo caabudo siduu jideeyey, labadii mid inuu khilaafay ay noqonayso. Taasina wax bannaan maaha yaa cibaad Allah. Ilaahay baa mahaddeeda la dadkeenna in badan Ilaahay waa ka daweeyey taas. Hadday xabaala booqdaanna waa u duceeyaanoo waa ka soo noqdaan. Arrinka kale wuxuu yahay in xabaalaha la dhunkado marka la booqdo, xabaashii in la dhunkado ama laysku dhajiyo ama la masaxo oo jidhka lagu masaxo la ismariyo ama gacanta la marsado dabeetana gacantii jidhka la marsado, iyadana xukunkeedu waa maxay? Maaha mas'alo hadda hadalkeedu uu bilaabmayo. Afarta madhab ee fiqigaaba afartaba kutubtooda way ku qorantay, waxaanay isku waafaqsan yihiin inaanay taasi bannaanayn, anna hada laa yajuus, wax bannaan arrinkaasi inaanu ahayn. Laga bilaabo qabriga nebiga calayh isalaatu wasalaam. Eeg alimaamu Nawawi raximah allahu tacala markuu masaladaa ka hadlayo, saw adag buu uga hadlay inay tahay qofku si ay aadaabi ku jirto qabriga nebiga calayhi salatu wasalaam inuu ag istaago oo aanu isku dhejin. Waxaanu sheegay in qabriga la isku dhejiyo ama la dhudhunkadaa inay tahay ficil ay la soo darriyeen dadka cawaamta ah ee shareecada aan aqoonu lahayn. Saasaa kitaabkiisa ku qoran. Waajibkuna maaha dadka in la yska raaco ee sida axaadiidu ay tilmaantay waa in la yeelaa buu yidhi. Kaba darana culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen taqbiilu alqubuuri waatamasuxu biha, xabaalaha in la dhudhunkado oo laysku masmasaxaa laysku loohaa waa ficlu lyahuud, waa dhaqan yahuudi ay lahayd. Anigu ma odhane Ghazaali baa yidhi, oo fuqahada shaaficiyada u waaweyn ka mid ah, bal kuwa fiqiga shaaficiyadu ka soo farcamo. Dadka qaar waa kuwan yidhaahda waxaanu nahay qaadiriyo, Cabdulqaadir Jaylaani inaan raacno Ilaahay namuu amree, Nebi Maxamed baa lanagu yihi raaca oo adeeca, qof kalena raacistiisa laynaguma addoonsan. Laakiin sidaasoo ay tahay Cabdiqaadir Jaylaani kitaabkiisa Algunya Wuxuu ku yidhi xabaalaha in la dhunkadoo laysku masaxaa waa min ficli alyahuud. Hada kalaam Cabdiqaadir Aljaylaani. Arrinta noocaasa maxaa loo diidaya? Awalan, waa arrin aanay shareecadu jidayn. Nebi Maxamed ma samayn, saxaabadu may samayn, a'immadii islaamku may samayn. Wakhtiyadan dambe jahliguu batay, wax dadka qaarkood ay bilaabeen, kuwo kalena ay kaga dadeen oo ay ku raaceen weeye. Mar labaadka arrinta noocaasi ahi waddo shirki bay noqon kartaayoo qofka ku furantay inuu qabrigaas siduu u dhunkanayo ee isugu masmasaxayo, in arrinta noocaasi ay la gasho inuu u weyneeyo sida Ilaahay u weyneynayo kale, acmaashii iyo cibaadaadka qaarkoodna inuu isaga daraaddii uu sameeyo. Waxaasoo dhan iyo kuwo kaloo badaniba wax shareecada waafaqsan maaha, walaalayaal. Waynu oggolaysaa axaadiidu tilmaantay xabaalaha in la booqdo iyadoon wax safara loo gelin. Adoo safara haddaad soo martana waad salaami, waanad u ducayn. Dadka dhintee muslimiinta in sadaqad Ilaahay daraaddii inta loo bixiyo ajarka loo niyoodo, taasina shareecada ayay ku sugan tahay oo cid diidi kartaa ma jirto. Ujeeddada xabaalaha loo booqanay waa inagaa sheegnay, ujeeddada waa inaan laga bixin. Acmaasha qaarkood oo camalka diiniga ah ee sunnihii nebiga ka mida lagu soo darayna waa inagaa sheegnay culimmadu say u diideen iyo adilada ay u deliishadeen. Waa inaynu quluubteenna Ilaahay ku xidhno, dadka muslimiinta ee dhintayna innagaa noole waa inaynu Ilaahay u barino. Ixdar ya Cabdallah qalbigaagu inuu dad dhintay uu ku xidhmo oo iyaga aad naf ka sugtay iyo manfaco. Laga yaabo adduunyada markay joogeenba inaanay qaban kari jirin oo aanay awood ahayn. Qofka dhintay la mid maaha qofka nool, xaaladiisu way isbedeshay, daar kale ayuu galay, tasarufaadkiisi iyo axwaashiisii isbeddel baa ku dhacay. Qofka nool loogama qiyaas qaadan karo. Xataa nolosha ambiyada iyo shuhaadada iyo xabaalahooda ay ku nool yihiin tan adduunyada aynu ku nool nahay oo kale maaha, loogamana qiyaas qaadan karo, la axkaamna maaha. Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa an yuwafiqana likulli khayr. Allahuma hdina wasadidna, allahuma hdina wasadidna, allahuma hdina wasadidna. Allahuma ina nasaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma ahdi daala almuslimiin wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum ya rabbana cala alxaqi almubiin. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kula wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ansur ilmuslimiina almadluumiina almustadcafiin. Allahuma ansurhum fi Falastiin, wansurhum ya rabbana fi kuli makan. Allahuma adfac canhum caduwaka wacaduwahum ya arxam alraaximiin. Allahuma wafiqhum liasbaabi alnasri waltamkiin. Allahuma wafiqhum liasbaabi alnasri waltamkiin. Allahuma ahdihim ila siraatika almustaqiim aladi yakunu الnasru biitibaacihi wa suluukih. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma aslix bilaadana ya rab alcaalamiin waaslix xukaamana. Allahuma wafiqhum lima fiihi salaaxu diinina wadunyaana. Allahuma wafiqhum lima fiihi salaaxu diinina wadunyaana. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. Allahuma salli wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.